Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa maanta kala diray dhammaan golihiisa wasiirada, waxaana uu ballan qaaday inuu soo dhisi doono xukuumad cusub oo tayo leh, kadib toddobaadyo ay socdeen mudaharaadyo ka dhashay canshuuro badan iyo maamul xumo. Madaxweynaha Kenya oo khudbad ka jeediyey telefishinka dalkaasi ayaa sidoo kale xilka qaadis ku sameeyey xeerlaaliyaha guud, waxaana uu sheegay in wasaaradaha ay maamuli doonaan xoghayaasha joogtada ah. Ruto ayaa sheegay in tallaabadan uu qaaday kadib markii uu dhageystay shacabka, islamarkaasna uu la tashi kadib soo dhisi doono dowlad sal ballaaran. Dalka Kenya waxaa ka socday saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay rabshado oo dibadbaxayaal ay gudaha u galeen baarlamaanka 25-kii Juun, kadib markii la ansixiyey sharciga maaliyadda oo canshuur kordhin lagu sameeyey. In ka badan 30 qof ayaa ku dhintay mudaharaadyadaas, kuwaas oo ka dhashay baaqyo loogu baaqayo madaxweynaha dalka Kenya inuu iscasilo. Tallaabadan uu qaaday madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa qaboojin doonta mudaharaadyada ay wadeen shacabka ee la xiriiray cashuur kordhinta. Cabdiqani Boos, SBC.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.